عبد الرحمن عرو زعيم الانفصاليين هو مثله مثل عيدروس الزبيدي الذي فر هاربا من اليمن، والذي حاول أن يقسم ويعلن دولة في جنوب اليمن. أيضا عبد الرحمن عرو نريد ونود من الدول الشقيقة العربية بقيادة المملكة العربية السعودية أن تتعامل مع هذا الانفصالي عبد الرحمن الذي يريد أن
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wasiir Fiqi oo la hadlay TV-ga Aljasiira ayaa waxa uu u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay Cadaruuskii Yaman oo kale uu la mid yahay. Waxayna dowladda Sacuudiga aan ka codsanaynaa, ayuu dhahay, waxaan ka codsanaynaa dowladda Sacuudiga inay gacan naga siiso oo garab naga siiso sidii lagu soo qaban lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Hagaag. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu sheegay aqoonsigii Somaliland ay siiyeen in ay ku fududaadeen oo uu ahaa mid khalada, Somalilandna dhulka maabka ay nagu tustay kala badh gacanba aynsi ku haynin oo maamullo Soomaaliya hoostaga ay hadda xukumaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnayd magaalada Laasacaanood ka soo dejinaysa, walow muuqaal lasoo dhigahayay laleeyahay waa maanta, laakiin muuqaalka uu ahaa waagii ra-iisul wasaare Xamse uu imaanayay staafkiisii ay ahaayeen, sida muuqaalka aan ka dheehanayn oo unsan muuqaal maanta, laakiin dowladda Soomaaliya ciidamo aad u fara badan ayay keenaysaa. Sidoo kale muuqaal kale ayaan kaga hadli doonaaye, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland oo asna si adag ooga hadlay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in Isaaq iyo beesha la yidhaha Dhulbahante ay isku madhaan uu rabo oo dagaal kale uu ka dhex qarxo. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag. Wasiir Fiqi wuxuu sheegay in uu dembiile uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, dadka reer Falastiin ee la xasuuqayna uunsan muslimnimo xitaa oogu nixin, oo dadkaa la xasuuqahayo uu ka raacay cadow, wuxuuna la mid yahay Cadaruuskii dalka Yaman hadda baxsadka ka ahaa. Wuxuu sheegay dowladda Sacuudiga inay garab naga siiso ayaan u baahanay ninkaas soo qabashadiisa. Sidoo kale warar kale ayaaba sheegahaya inay Soomaaliya codsanayso in Sacuudigu uu ka taageero waxaa weeye duqayn loo geysto magaalada Hargeysa iyo guriga Cabdiraxmaan Cira qasriga uu ka degan yahay in la duqeeyo, oo Sacuudigu ay duqeeyaan dowladda Soomaaliya codsanaysaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba rababa inuu Soomaaliya Somaliland tallaabo military uu ku qaado. Iyo doorka dhexdiisa way calaacalahayaan, waxay leeyihiin waa nala duqayn doonaa. Xaaladdu reerkii wayba ku adag tahay oo weji kale ayay yeelatay. Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu wuxuu sheegay aqoonsigii aan siinay Somaliland aad baan ugu fududaan, saaxiibo fara badan oo caalamka oo aan aad iskugu dhoweyn ayaan ku weynay buu yidhi horta marka hore. Marka labaadna dhulka aan aqoonsanna iyo maabka ay noo soo bandhigeen waa been, oo waxaan ogaanay dhulkii Somaliland laysku dhihi jiray gebi ahaanbaa in dhexda lagu kala dhuftay, oo waxaa weye qaybta ayagu ay joogaan qayb ka sii badan in dowladda Soomaaliya ay hoos tagto, sidoo kale qaybo kalena inay ku kalsoonayn aqoonsiga aan siinay. Marka aad ayaan oogu fududaanay, kama aana fiirsanin ayuu leeyahay Netanyahu. Shalayto ayuuba ka taagan yahay aqoonsigii. Ha halkaasay bahashu gebi ahaanba maraysa. Aan aadno Laasacaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taarikh 15 bishan aan ku jirno, maalin Khamiiseed, waxaa lagu wadaa inuu kasoo dego garoonka Laasacaanood. Halkaas asaga iyo wafdi fara badan oo uu hogaaminayo, kuwo kale oo asaga kasoo horreeyo ra-iisul wasaare uu ku jiro, oo golo wasiirale oo Fiqi uu ku jiro, ayaga inay kasoo horreyn doonaan oo ay soo gaari doonaan magaalada Lasacaanood intuusan madaxweynuhu iman. Sidoo kale ciidamada madaxtooyada ee koofiya guduudda loo yaqaano ayaa si aada loogu soo daadguraynayaa magaalada Laasacaanood, oo ayagana maalmahan fooda nagu hayo oo maanta ay ka bilaabto ayagana aad u imaan doono halkaas. Sidoo kale saldhig weyn oo military ayaa laga furahayaa duleedka magaalada Laasacaanood, halkaas oo qaybo ka mid a ciidamada Danab iyo Gorgor ayba degi doonaan ee tababaran oo hubkoodii iyo saanadoodii wata. Sidoo kale ciidamo kaloo cusub ayaa deegaanadan ayagana laga qori doonaa. Waxaad moodaa nimankii reer Waqooyi Bari inay noqon doonaan Dhammaan waddadii isku xidhaysay ummadda Soomaaliyeed ay noqon doonaan. Xadhig hoggaana oo ritiga awrka lagu hoggaamiyo, dhexda haddii toori lagaga jaro, ritigii iyo adig kala dhunte. Biriijkaas weeye Waqooyi Bari waxay isku xidhaa midnimada Soomaalinimada. Waqooyi Bari waxaa weeye haddii ay waddada ay biriijka ay isku xidhi weydo oo Soomaalida isku haynteeda la waayo, Soomaali dhan maba jirayso ayay dadku leeyihiin. Waxa ugu dhow ee haddanana loo adeegsan karo ama lagu kala burburin karo ama caalamka la tusi karo oo laga gadi karo haddana waa Waqooyi Bari. Somaliland markii ay sheegato inay Somaliland tahay, xuduudkeeda dhulkeeda sheegato, Waqooyi Bari unbaa la tusi. Kuwan maxay yihiin baa laleeyahay. Waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waqooyi Bari ayaana la dhahaa. Waqooyi Galbeed keliya ayaa hadhay oo saddex magaalo ah unbaa dunida lagu dhihi. Maba jirtaba wax Somaliland la dhaho. Waa horay dadku kala tageen oo Soomaali weyn bay dhinac ka raaceen. Gobollo kalena waxay u baahan yihiin hadda ayagana in maamul loo sameeyo oo way codsanayaan. Waa Salal iyo Awdal ayaa la leeyahay, oo dadkooda shacabka halkaa ayay waxaweye uga gacan hadinayaan dowladda federaalka. Wax la dhaho Somaliland maba jirtaba, hal reera weeye waxa qayl yahay caalamka, taasaaba laga gaday. Sidoo kale haddii la damco inay military loo adeegsado, meesha ugu fudud ee loo adeegsan karo waxaa weeye waa reer Waqooyi Bari, halkaas oo ciidamada Soomaaliya la keeni karaba in ka badan 20,000 oo askari. Waxayna ka duulaan tegi karaan ama weerar ka qaadi karaan ama ay ka dagaaltami karaan, hadday duqayn noqoto iyo hadday fintri dhulka noqotoba, Waqooyi Bari baa xerya looga dhigi karaaba. Xasan hadduu damco inuu waxaa weeye gacan militariya uu ku qaado Hargeysa oo Cabdiraxmaan Cira iyo wax la soco dhanba uu soo qaqabto ama waxa weye magaalada uu duqeeyo burburiyo, dembiba ha iska ahaatee, waxa weeye meesha laga duuli karo waa Waqooyi Bari. Saldhigooda furimo hore gobolka Sool iyo waxa weeye gobolka Sanaag iyo Cayn intii laga dhigo, halkaas ay ciidamada militariga kaga duuli karaanba, ayagoo saldhigyadoodii xeryahoodii jooga. Halkaasi waxaa weeye tuulooyin iyo dhul dhanba wada qabsan karaanba Somaliland, oo waxaa weye marka dambena korka ka duqayn karaan magaalada Hargeysa, ayagaaba nimankan isa soo wada dhiibi raba. Waddada ugu fudud ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu garawsaday inuu nimankan Iidoor uu kula dagaalamo oo uu kaga hortago waa Waqooyi Bari. Dadka Soomaaliyeed oo aniguba aan ka mid ahay, wax naxariisa oo rajo ah oo Xasan Waqooyi Bari uu u hayay maysa jirin, laakiin danta ayaa ku khasabtay oo waxay noqotay waddadii Soomaaliya layskugu mari lahaa ama laysku hayn lahaa. Xadhiggaas haddii uu meesha uu ka baxo, waxa weye Soomaaliya way kala tegi. Hadday wiilashaa Iidoor ay tagaan, Waqooyi Barigan baaba dhinac u tegay, iyagana dowlad noqon. Puntland baa dhinac u tegi, Galmudug baa dhinac u tegi, Madoo baa dhinac u tegi, Lafta Gareen baa dhinac u tegi. Dadkii waa kala dhaqaaqaya. Sifo dadka la yskugu hayo oo nimankan waxaweye meel aynsaa u dhaqan Somaliland ee la keri laayahay, ee hadal lagu kari waaye, ee wax kasta lagu kari 30 sano qayl yahay, waxa keliya loo adeegsana lagu muquunin karo waa reer Waqooyi Bari, inay dowladdu halkaaba degtaba, salka dhigataba. Marka waxaa laleeyahay Xasan naxariis maanta Waqooyi Bari u gelahaya ma jirtee, danihiisa iyo maslaxadiisa ayuu ka dhex arkay Waqooyi Bari inuu maanta waxa weye dhinaceeda uu ka soo weeraro Somaliland. Taasaana khasabtay inuu dhaho caleemasaarka ayaa dhibaan. Marka horeba wuu diiday oo waa lagu kari waayey, laakiin hadda waxa sandulle kaga dhigay ee aqbalsiiyey maxay tahay? Waxaa aqbalsiiyey inuu nimankii waxa weeye Isaaq la kari waayey, ayna dhehen waanana aqoonsaday, tabar kalena uunse u haynin, diyaarada ay iska soo degahayaan. Wuxuu yidhi meesha waxa ugu fudeen tallaabo kaga qaadi karno waa nimanka Waqooyi Bari aanu dhex marno, ayaga aan waxa weeye caleemasaarkood tagno, ciidamo aan halkaa ka qoranno reer Waqooyi Bare, nimankaasa geesiyaala, ayagaba aan ku dirnabo. Saasuu leeyahy oo uu taagan yahay Xasan Sheekh. Laakiin reer Waqooyi Bari haamoodina inuu Xasan Gurguurte naxariis idinku imaanayo. Kuwo waxaan arkaya fara badan oo qaylihaya oo leh Xasan, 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 wax uu naxariisoo idiin haya ma jirto. Xaaraan bay ka tahay, wallaahi billahi inuu naxariis idiin hayo. Waa tuug, waa khaayin, waa elunaar, waa qabiilaysti. Wax naxariisa idin muun haynin, laakiin dantaa ka soo gashay. Soomaaliya kala go-eeda asagoo xilka ku fadhiya hadday kala go'do, asagay ceeb ku tahay, weligii aan ka hadhayn, sumcaddiisana way dhimatay. Sidaa daraaddeed waxaa ugu jirtaa dan inuu halkan ka difaaco Soomaaliya. Meesha laga difaacina waa xaggee? Waa Waqooyi Bari. Aad u mahadsantay.